Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Ra'iisul Wasaare Xamse oo ku jahwareeray kalsooni raadinta wasiirada cusub, xildhibaanadii ugu badnaa oo diiday inay cod siiyaan xukuumadda uu ka mid yahay Mukhtaar Robow, mashquulkii ugu badnaa oo Villa Soomaaliya ka taagan, Xasan Sheekh oo qol mugdi ah isku xiray iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ku jahwareersan kalsooni raadinta wasiirada cusub xilli xaaladdu ay aada uga sii dareyso. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in hadda uu si weyn ugu jahwareersan yahay xal u helista xukuumadda cusub iyo sidii loo ansixin lahaa golihiisa wasiirada. Xamse Cabdi Barre ayaa la jibaaray kulamada kala duwan ee uu la qaadanayo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradsan golihiisa wasiirada, taas oo uga dhaadhicinayo inay aqbalaan xukuumaddan dan qaran lagu sheegay oo ay kasoo horjeesteen inta badan mas-uuliyiin dowlad goboleedyada, xildhibaanada labada aqal iyo shacabka Soomaaliyeed. Xamse ayaana hadda u muuqatay inay tahay mid uu uga shalaynayo magacaabista xukuumad aan tayo lahayn oo durba ay ka hor yimaadeen inta badan shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Marka la eego xaaladda guud ee Soomaaliya iyo magacaabista golaha wasiirada, waxay soo dejisay shakiga laga qabay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka ay u jiheyneyso tareenkii Soomaaliya ay hore u sheegtay in cid walba uu qaadi doono. Sidoo kale, xog la helay ayaa muujinaysa in Xamse Cabdi Barre xitaa iska daa xildhibaanade uu beeshiisa Daarood ku qancin la'yahay xukuumadda uu soo magacaabay iyo awood qaybsiga ay ku yeesheen, taas oo hadda beeshiisa ay u arkaan arrin bahdilaad ku ah. Dhinaca kale, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa diiday in codkooda kalsoonida ah ay siiyaan xukuumadda uu ka mid yahay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si cad ah isaga diiday ka mid noqoshada iyo ansixinta xukuumad uu ku jiro Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, waxaana hadda xaalku ay mareysaa mid daran laba dooro in gebi ahaan Mukhtaar Robow laga saaro liiska golaha wasiirada, markaas kadibna ay ansixiyaan xildhibaanada xukuumadda cusub. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaana hadda ka qoomeynaya in xukuumaddiisa uu ka mid noqday Mukhtaar Robow, waana nasiib xumada ugu weyn ee ku habsatay in xukuumaddana yeesho codka kalsoonida ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duubo, jahwareerka siyaasadeed ee taagan ka sokow, xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa aad u qasan xilli ay sii kordhayaan tirada xildhibaanada ee sida weyn uga soo horjeeda meelmarinta xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada uu ku jiro Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, taas oo hadda xaaladdu sii adkeynayso. Kulamo kala duwan oo ka dhacay Villa Soomaaliya iyo hoteelada Muqdisho ayaa si weyn loogu falanqeynayay xukuumadda cusub iyo inaan laga hor iman, inkastoo dad badan ay iska diideen in xukuumadda socodka kalsoonida ah la siiyo. Xildhibaanada ka hor imaanayana waxay sii dhaafayaan 150 mudane oo ay horkacayso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Samatar. Waxaana tani ay soo dejinaysaa in xukuumaddan aysan heli doonin codka kalsoonida, maadaama xildhibaanada inta badan ay iska diideen. Iska daa xildhibaanadii, xitaa waxaa hadda soo baxaysaa in dowladda Mareykanka aysan la dhacsanayn xukuumadda uu soo dhisay Mukhtaar Robow uu ku jiro ee Xamse Cabdi Barre. Dowladda Mareykanka ayaa niyadjab ka muujisay in hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab Mukhtaar Robow uu wasiirnimo ka helo xukuumadda magacaaban. Xukuumadda Washington ayaa sida ilo lagu kalsoonaan karo ay sheegeen waxay ka walacsan tahay saameynta xun ee ay ku yeelan karto taageerada Koongareeska. Xeerka Leo Law ee soo baxay 1997-dii ayaa mamnuucaya in Mareykanka uu taageero dowlad kasta oo cilaaqaad toos ah la leh Kooxaha argagixisada iyo ku xadgudubka xuquuqda aadanaha. Sharcigan ayaa shaki wuxuu horseedi karaa in maamulka cusub ee la wareegay talada Soomaaliya uu waayo taageerada maaliyadeed iyo midda dhaqaale ee ka hesho Ameerikaanka. Mareykanku waxa uu qayb weyn ka qaatay taageerada la dagaalanka argagixisada ee Geeska Afrika, isagoo ka taageeraya tababarka iyo qalabaynta ciidamada gaarka ah ee Danab, kuwaas oo furimaha dagaalka ku ciqaaba ama kula dagaalama Al-Shabaab. Ma dhici doonto in dowladda Soomaaliya ay taageero dhaqaale iyo mid militari ka hesho Mareykanka, sababtoo ah taasi waxay jebinaysaa sharciga federaalka ee Mareykanka, ayay raaciyeen ilawareedyadan. Haddii ay tani dhacdo, dabcan waa tallaabo si weyn u wiiqi doonta ololaha la doonayo in Al-Shabaab looga sifeeyo goobaha ay ka maamulaan dalka, xilli ay haatan bilaabeen in ay isku sii fidiyaan dalalka deriska. Toddobaadkii hore ayaa ahayd markii kooxdan hubeysan ay ka soo weerareen magaalada Aato ee xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo cabsi weyn oo dhanka ammaanka ah keentay, walow xaaladda si ballaaran loo xakameeyey. Sida laga soo xigtay ilawareedkan, Mareykanka ayaa sidoo kale wuxuusan raalli ka ahayn xubin kale oo ku soo baxay golaha, sababo ku aadan karti xumo iyo musuqmaasuq uu ku kacay intii uu ka mid ahaa dowladdii hore. Walaacan ayaa imaanaya muddo 2 bilood ah kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay madaxweyne u doorteen Xasan Sheekh Maxamuud, taas soo afjartay dowladdii Farmaajo oo la sheegay inay ku fashilantay siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda. Balse Mareykanka markan maamulkii Farmaajo waxa ugala xun nidaamkan Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in xubnaha Al-Shabaab uu ku soo daray golaha wasiirada ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in qol mugdi ah uu iska xiray xilli xaaladdu ay ku adag tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu diiday qaabilaadda iyo kulamada mas'uuliyiinta iyo xildhibaanada kadib markii uu ku jahwareeray cuduraadinta golaha wasiirada ee magacaaban. Xogta la helay ayaa sidoo kale muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale diiday in uu qaabilo xitaa Xamse Cabdi Barre, maadaama la sheegay in arrintan ay tahay mid ay ku fashilmeen isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa, gebi ahaana dadkii iska qariyey. Mashquulkii ugu xoogganaa ayaa hadda ka taagan madaxtooyada Soomaaliya. Kulamo kala duwan ayaa soconaya. Wasiirada magacaaban ayaa si beelbeela ula kulmaya xildhibaanada ku matala labada aqal ee baarlamaanka si ay u weydiistaan codka kalsoonida. Inkastoo hadda xaaladdu ay u muuqato inay sii adkaanayso oo si automatically ah iska diidayaan xildhibaanada qaarkood in codka ay siiyaan wasiiro aan muhiim u ahayn dowladnimada Soomaaliya, balse qalqal gelinaya nidaamka amni ee dalkan Soomaaliya. Jahwareerku hadda waa uu sii ballaaranayaa, xaaladdu meeshii ugu xumeyd ayay gaaraysaa. Waxay noo muuqataa hadda in kalsooni siinta xukuumadda ay rajadeedu aada u sii dhimanayso. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.